Alcaqlu asaliim fi ljism asaliim. Caqliga caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa jirka caafimaadka qaba. Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Un esprit sain dans un corps sain. Waxa weeyaan waa isla intii iminka un. Marka kol walba waxaa Ilaah laga baryaa, saddex baa laga baryaa: cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Waxa weeyaan saddexdaa haddaadan isku haysanin, wax weyn baa kaaga dhiman. Waayo cimri iyo caafimaad keliya waxba mataraan haddii uusan Eebe cibaadada maaragtay kuu fududaynin. Marka Ilaahu cibaadada noo siyaadi. Da-du ma ahan wax weyn maaha, waa tiro un, balse waxaa ka horeysa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaadada suuban uu ku siiyo ayaa ka horeysa. Waayo cibaadada waa waxa laynoo abuuray inaan Ilaahay barino kol walba. Marka caafimaadku waa muhiim. Inta aadan howlahaada caadiga ee howl maalmeedka aadan gelin, waxaa wanaagsan salaada subax kolkaad tukatid kadib inaa in yar aada jimicsatid. Nus saacaba Allah ka dhigo, 10 daqiiqa Allah ka dhigo, waa wax wanaagsan jimicsiga, si ay maaragtay howlahaadii howl maalmeedkaagii uu kugu fududaado. Markaa kadib hawshii aad aadi lahayd aad, ama fasal aad, ama howl kale aad. Waxa weeyaan Ilaahay uu kuu sakhiraya oo kuu fududaynaya insha Allah. Waxa weeyaan caafimaadku waxa weeyaan waa muhiim, waana Ilaahay wayna na siiyaa, waan Ilaahay ka barinaa. Waxaan Ilaahay ku siinin lama helo. Marka insha Allah, sidaan hore u sheegnayna, da-du wax weyn ma aha, qalbiga ayaa ka wanaagsan. Yacni qalbiga waa waxa keliya, qalbiga wanaagsan ama niyadda wanaagsan waxa lagu galo jannada lagu galo. Marka Ilaahay haynaga dhigo kuwa ku kulma Jannatulfirdows alaclaa, kuwa ku kulma Allah haynaga dhigo insha Allah. Caafimaad, cibaado suuban iyo cimri dheer Allah hayna wada siiyo. Ilaahay idinkiisa inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo insha Allah. Jimicsigu ma ahan wax maaragtay dhibaato ah, wax maaragtay ka mamnuuc ah. Dhaqdhaqaaq waa loo baahan yahay, waa wuxuu Ilaahay nafar inaan dhaqdhaqaaqno. Salaad subaxeed kolkaad tukatid kadib dhaqaaq, in yar jimicsi samee, howl maalmeedkaaga ku dhaqaaq kolkaa kadibna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha Allah dadaal, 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 dadaal. Waad gabowdahaas oran, waad yartahaas oran. Waxa weeyaan waa kol walba wax loo baahan yahay insha Allah.